Naasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana kusimaha xogayahaasi oo waraysi khaasa siinayay TV-gan caalamiga Royal xilli uu ku sugnaa xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay socdaal uu kaga soo laabtay gobolada bari ee Somaliland, xilli uu ka mid ahaa wafdigii ka socday komishanka iyo asxaabta siyaasadda ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dhisitaanka guddiyadii ka howlgeli laha qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha oo la filayo inay dhowaan ka bilaabanto guud ahaanba gobolada Somaliland. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi saatan.
Diiwaangelinta ee degmooyinka iyo gobolada. Marka runtii gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo Sool baan u tagnay. Runtii waxaa kaloo iyaduna aan soo eeganay, assessment kusoo sameynay xaaladaha nabadgelyo ee ka jira gobolada iyo meelaha ay ka suuro gelayso diiwaangelintu inay ka qabsoomayso iyo meelaha aanay ka suurogelahayn, iyo sidoo kale muxuu ahaye goobihii diiwaangelinta ee hore ugu dhacday iyo qaladaadkii hore dhacay, muxuu ahaye iyo xubnaha cusub ee dee la dooranaya ee hawsha qabanaya. Intaba waxaan ku eegaynay monitoring baan ku eegaynay oo waanu goobjoog baanu ka ahayn. Marka runtii hawshaasay ahayd. Insha Allah billahi kariimna isa ugu dhaqsaha badan waxaan ka rajeynaya commissionka aan israacnayna inay ku dhawaaqaan liistooyinkiis markii dee itixaamaadba dadka laga qaadayo wada horaa loo shaaciyo, shortlist baa soo baxayo. Marka xubnihii ay imtixaan ka qaadeen ee aanay anagu xisbiyaduna wax durista aanay ku sameyna, kolley iyagaa liiska hayo. Waxaan ka rajeynaa in iyaguna isaga ugu dhaqsaha badan ay ugu dhawaaqaan si markaa wixii kale dee looga baahno trainingska ay markaa iyo hawshoodii u gutaan. Marka hawshaasaan ku u baxnay. Arrintaa meelaha aanay ka suurogelahayn diiwaangelintu, anigu waxaanu sameynay preliminary assessment baanu ku wadnay. Marka waxay u baahan tahay in dee deegaamo badan baana ka dhacayn, ayaana doorashooyinka horena aanay ka dhicin, diiwaangelintii horena aanay ka dhicin, hadday ka mid tahay Laasqoray, Taleex, Xudun, Badhan, Dhahar, intaba ogeedeen doorashooyinkii waxba kamay qabsoomin. Marka haddana waxay u baahan tahay dee in tala qaran laga yeesho.
Sidoo kale Naasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa kalsooni buuxda u muujiyey komishanka doorashooyinka, isagoona ku tilmaamay inay yihiin shakhsiyaad ka bixi kara qabasho doorasho ka dhacda dalka.
Horta runtii commissionkan waa runtii xisbi ahaan waan ku kalsoonahay 100%. Waxyaalaha unique yihiin ay kaga duwan yihiin commissionadii hore waxaa ka mid ah waa todoba nin oo aan nina aanu balowda lahayn, nina aanu qaylin, saad cunin, balowd kale aanu lahayn. Marka runtii aad iyo aad baan runtii kalsooni fiican baan ku qabnaa hawsha baaxadda le ay qaranka u hayaana. Ilahay waxaan ku rajaynaynaa subxana watacaala inuu fudaydiyo. Waad ogeedeena timeline bay soo saareen. Waxaanu ka sugaynaa hadda roadmapkii oo dhammaystiran inay keenaan. Waxaan ka sugaynaa hadda commissionka oo kale inay ku dhawaaqaan maalinta doorashada.
Sidoo kale xogaye Naasir Yuusuf Qodax waxa uu ka hadlay cidda ay ku tuhunsan yihiin ka xisbi ahaan inay ka dambaysay dibudhaca la filaya inay ku imaadaan doorashooyinkii lagu waday inay dalka ka qarsomaan 26-ka bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Xukuumadda markaa joogta ee madaxweynaha ee ku-xigeenka leh ee golaha wasiirada leh ayaa doorashooyinka u xil saaray inay qabtaan, waana waajib dastuuriya. Waad og tahay doorashada baarlamanku 2005-tii baa la doortay xubnihii baarlamanka, 5 sane mandatekoodu ahaa, hadda 10 sane ay fadhiyaan, waa two term, laba term baa u dhammaaday oo qeyr. Marka shantii sane la kor qeyr sharci beed sabab loo kordhiyaana may oolin. Waxa intaa ka dheer, intaasoo kale idan dheer, haddiiba ay ahaan lahayd inay shanta sano qaataan dhibaato may ahaateen. Wax allaale wixii xeerar ku khuseeyey ee doorasho ahaana caqabad bay ku noqdeen oo may sameyneen. For example, doorashadii baarlamanka, xeerkii baarlamanka ee doorashadii baarlamanka 2005 lagu galay wuxuu ahaa one time use buu ahaa. Waxay ahayd inay maadaama 10 sano ay fadhiyeen inay xeerkii lagu soo dooran lahaa baarlamanka inay sameeyaan bay ilaa hadda tii may sameynin. Taas marka waxay ku tusaysaa inay iyaguna ay laftoodu ay baart ka yihiin dib u dhaca doorashooyinka oo iyaguna qaladka intooda ay ku leeyihiin. Madaxweynuhuna dee waxa weeyaan isna wax weeyaan waa head of state, isaguna xaq baa loogu lahaa inuu doorashooyinka.
Dhanka kalena Naasir Yuusuf Qodax oo sii wata hadalkiisa ayaa fariin baaqa u diray bulshaweynta Somaliland, gaar ahaana dadka ku dhaqan gobolka Saaxil, isagoona ugu baaqay in la soo dhoweeyo oo la qaabilo qaxoontiga ka soo qulqulaya dalkaasi Yeman ee la tilmaamay in dufcaddoodii koowaad ay soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Dee Somaliland ogtay iyagaa qaxoonti soo maray, qofka qaxoonti soo maray uu garanaya dhibtiisa, cidda colaadda soo martay ee colaadda dhibta ay leedahay waad ogtahay. Ka soo qaada dee markii ID 8-ka halkaan ku qarxaynay, dee duruuftii aan ku sugnay waad ogeedeen. Qaxoontigu dhibta iyo duruufta iyo Muxuu ahaay, dhibta uu ku sugan yahay runtii waa waxaynu soo wada marnay. Soo dhaweeyo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo, weliba xil gooniya laska saaro, xil gooniya laska saaro, oo muxuu ahaayey xukuumadduna weliba xil gooniya iska saarto si dadka ay usoo dhaweyn lahayd, hoy u siin lahayd, cunto u heli lahaayeen, meel ay ku degaan oo ku noolaadaan.
Dhawaaqan ka soo baxay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee ku aadan qaabilitaanka qaxoontiga Yeman ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambaysay ay dalkaasi ka soconayeen duqayno ka dhan ah Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalka Yeman. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.